Haye, so hadda ani barkan wuxuu ka hadlayay waxaas waa idiin deynayaa. Arbacada insha Allah waxaa rabay space inaan qabto oo ku saabsan arrintaanet. Waxaa u malaynayaa dad badan inayna maqlin. Waxaa la dhahaa Jekyll Island. Jekyll Island waxaa waaye meel oo 1910ka laisku imaaday oo xataa dowladdii waa laga qariyey, like adiga dadkii dhanba waa laga qariyey, shacabkii xataa maaha, dadkii dowladdii oo Congresska xataa waa laga qariyey. Dadaa meel intay isku imaadeen, ninkaaneta magaciisa Nelson Aldrich aa la dhahaa. Waa adiga 1907, the biggest bank failure aa dhacay 1907. So ninkaneto 1908 ilaa 1910 bangiyaashu u shaqaynayay, wuxuu rabay central bank inuu suubiyo. So adiga alaabtii uu ku dadaalay, uu ku dadaalay, dad badana xataa jira oo kasoo horjeeda waxaaneto, because waxaa waaye guumeysi caadi waaye. Horta adduunka ilaa hadda annaga waana la guumeysanayaa. Addoonkii Ilaahay annaga waa wada nahay, like waxaa ka wadaa guumeysi oo addoonnimo oo adduunkaaneto. So waxaa waaye markii ugu horeysay boqortooyda kings iyo queens aana guumeysan jiray. Then kabacdi waxaa waaye guumeysigii slaveskii caadiga sidii madowyaasha Maraykan ay u galeen oo kaleetaa dhacday. Haddana gumaysigii adduunka ugu weynaa oo adduunkii dhanba la guumaysanayo, lacagta lagu guumaysanayo na haysato. So waxay ahayd marka horeeto monarchy wax la dhaho oo boqortooyda, then waxay ahayd slavekii caadiga oo cadaaya oo la qarinaynin. Haddana waxaa waaye debt slave aa la noqday oo deyntaa lagu guumaysanaya. So qofkii hadduu slave yahay, maxaa lagu garanaya? Meelaa jiifatay iyo waxa cunto bisaa lagu siinayaa, that's it. Wax kale free time ma haysatid. Gumaysiga dhanba, addoonnimada dhan la sheegaya waa intaas. Calaa kulli xaal, arrintaasaa rabe inaan ka hadlo. Waa dadaa isku imaaday Jekyll Island ay isku meet gareeyaan. Dadkii waxay ku go'aan gaareen Federal Reserveka inay suubiyaan. So adiga literally 3 years later, 1913ka, Federal Reservekii ay suubiyaan. Wixii adduunka dhan lagu guumaysanaya ilaa today waa Federal Reserve kaneto oo lacagtan lagu guumaysanayo. So haddaad dollarkaneto bursanaysid iyo dollarkan ka daba cararaysid, ogo inaad guumaysi le ka daba cararaysid. Adduunka dhan wuxuu Bitcoin u bedelayo waxaa waaye guumaysigaasetaa la rabaa in laga hoos baxo. So dadka badanaa waxay dhahaan, "Adiga Bitcoin markuu qiimo kuu gaara ma iska gadaysaa?" Weligay Bitcoin la'aan isma dhigayo. Aniga dollarkanetaa ka cararaya. Haddii ay noqoto aa u baahnaado wax adiga oo waktigayga aan ku qaato ama waxaasito, yes, way jirtaa mar aniga jab yar ka goosanayo, laakiin jabkaasito 10% kama badnaanayo. So calaa kulli xaal, arrintaasaa rabay inaan guda galno. Wax kaleetan waxaa rabay inaa hadda another company oo Toronto ku taalo oo la dhaho Matador Technologies, ayakiina waxay bilaabeen Bitcoin reserve, strategic Bitcoin ay gadanooyaan ayakiina. And maxaa kaleeto, El Salvador waa aragteen, ayakiina si waalanay hadda u bilaabeen inay wax gataan. 3 sano ka hor ninkii Donald Trump waa tuu cayn jiray Bitcoin, uu dhahay Bitcoin waxa waaye dollarkay la tartamaysaa, ma rabno, waa necbahay. Maantana waa ujeedaa, ninkanet wuxuu rabaa inuu gaalshira ka soo bixiyo ninkii oo lagu ceynayo oo dhahaya Bitcoin and drugs iyo balaayaa lagu gadanaya, ninkii Silk Road ka dambeeyey. Ninkaasuu rabaa inuu soo daayo. And maxaa kaleeto, wuxuu rabaa inuu Bitcoin strategic stockpile ka dhigo. Also wuxuu rabaa Bitcoin 150, 200 ka sareysa inuu gaarsiiyo qiimaha. So ninkii Bitcoin nacbaa wuu jecel yahay. Michael Saylor same way, wuu nacbaa, maanta wuu jecel yahay. Ninkan Larry Fink same way, wuu nacbaa, maanta wuu jecel yahay. So dadkaneeta waxa iska jeclow maaha, wax unbaa meesha lagu arkay. So adigiina haddaa mar walba aa Bitcoin kaneeta, cryptocurrencyga iyo coinyaashan kaleeta aa adiga isku level aa geysid, waxyaalo badanaa kaa fakanaya, because waxaa isdhehaysaa 2 trillion market cap uu maroyaa, how high you aadi karaa? Because adiga garoonkan bes aa u xisaabinaysaa, laakiin garoonkii banaankii oo lacagtii dhanba adduunka jirtay haddii aa u fasaxdid, waxaa ogaanaysaa inuu market capkiisa aad u yaryahay oo 2 trillion ay waxba ahayn, stock marketka 100 trillion inuu yahay, bond marketka 100 trillion ka badan inuu yahay, real estate inuu 300 oo trillion uu yahay. So lacagta Bitcoin soo geli karto yaaba isgaare waaye. So adigii waxaa u malaysaa waxaaneeta inuu aad u muxuu ahaa ay ku dhaaftay, laakiin wax ku dhaafe male, wax la isgaaray male. Hadda unbaaba hurdada laga soo kacoya. Adigana hurdada ka soo kacan ku dhihi lahaa. Salaamu calaykum.
Liibanow, mid su-aal baa kuu qabay. Su-aashaas oo ah, maxay ahayde, Bitcoin waxaynu arkaynaa inuu, maxay ahayde, soo daatay, maxay ahayde, intii dambe 14% markii, maxay ahayde, ugu hooseeyey oo soo daatay. Inkastoo hadda uu soonkii markii hore dib looga celiyey uu kusoo dhow yahay. Waxaynu kale ognahay inaynu Christmasyadii iyo, maxay ahayd, Happy New Yearadii waxaynu iskaga jirno. Marka Bitcoin ma laga yaabaa 20 ilaa 21 inuu hoos soo daato oo meelaha u yimaado 89, mayse odhan karaysaa? Haddii, maxay ahayday, ay timaado daadasho xooglana ilaa 85 inta laga soo celiyo kor loo diro, ma laga yaabaa? Mise waxaa is leedahay, maxay ahayd, bartaa waa dumar ayaa laga reject garaynayaa, dib looga celinayaa?
Maxay ahayday, sideed u aragtaa Bitcoin hadda xaalkiisa?
Haa, may qaladna ha iga fahmin. Su-aashaanet waxaa u malaynaa waxay weydiinaysaa goormaa fiican wax yaraan haystaaye, goormaa fiican aan gataa, hadda ma gataa mise ma sugaa camalaa u fahmay, saas miya?
May, maxay ahayday, Liibano, horta i dhoweyd baan u DCA waa sameynaya, markasta hoos igu soo daato DCA-deeda waan sameynaya isagii coinanka kale, rasaasteedina weli igama dhammaanin. Laakiin maxay ahayday, markaa wax DCA intii badnayd markaan sameeyey boqolkiiba adigu 30 dib baan u yar qabtay. Waxaan is iri niyow waa intaasay daadashadu sii socotaa. Markaan caadi ahaan u yar eegana waxaan is iri intaas 89 ilaa 85 haddii daadashadu sii socoto la gaadhsiiyaa lagu tuuraa. Marka wixii kale markaa DCA-da ku samee.
Haa bro Maxamed, horta hal waxaan kuu sheegaa, Bitcoin kanet waa wax dhib badan. Aniga waa isku arkay arano, adiga haddaa isku aragtid, mar walbo aad Bitcoin iibsatid hoos unbay usoo dhacdaa. Markii aad dhahdid waa sugayaana maxaa ahaa aad gadanaysid la ku eko qiimahaaneta, haddaa isku daydid inaad gaadid, mar walba waxaa waaye waa lagu gaadaya, ama hoos u dhicidaa sugaysaa koraa loo kaca, ama kor u kicidaa sugaysaa hoosaa loo soo dhacaya. So every single time waxaa rabtid meehe wax kale unbaa dhaco. Laakiin haddaa su-aashii ay weydiisaan wax yar kaaga jawaabo, muxuu ahaa, sanadka dhammaadkiisa badanaa dad badanaa jiro oo Maraykan, maadaama wax dhan badanaa Maraykana laga hogaamiyaa ugu jeeb badan, dad badanaa jiro oo xilligii oo taxeska oo la rabaa ay rabaan inay ka horgaaraan. So waxaa waaye maadaama next year sanadkanet inshuurtiisa iyo waxaaseeto, dadkaanet waxay rabaan like khasaaradaada hadday muxuu ahaa la eg tahay faa'iidadaada, then badanaa waxaa waaye wax inshuur lagugu leeyahay male. So wax oo inshuur ku saabsan cayaar cayaartaasaa la cayaaraa sanadka dhammaadkiisa. Qaarna waxay jiraan faa'iiday qaadanayaan, waxay rabaan holidayga iyo waxaasita inay wax usoo gadaan. So yeah, way jirtaa waxyaalo la iska qaadaya, laakiin markay sheekadaanita dhammaato, adiga dhowr cisho unbaa nooga hartay, January si waalna u kaceynaa. Waa aragtay last January xataa sanadka bilawgiisa markuu bilowdo, haddana bull marketkiyaaba si waalan noo bilaabanaya January. So ani waxaa ku dhihi lahaa haddii wax aad haysatid dee waxba ha la sugin, because meeshii aad ka sugaysay 1,000 ama 2,000 oo hoos usoo dhaco, waxaa dhici karta 10,000 inuu kor u kaco. So kor u kiciddaa ka cabsi badan hoos u dhicidda.
Berkan oo xaqiiqdii caawa ee barnaamij fiican noo soo jeediyey, taasoo igu kaliftay xitaa inaan gacan ka soo taagto. Berkan hadalkiisa waxaa rabaa insha Allah inaan wax yar maaragtay sii raaciyo oo dhanka Dogecoin. Dogecoin sidiisaba horta wuxuu leeyahay maxaa la dhig oo ah "Dogecoin is money, not cryptocurrency." Marka waxa waaye Dogecoin meel u socdaa. Dadka qaar waxay dhahaan, maxaa la dhahay, market capkiisa badan, meel ma gaarayo, laakiin waxaa ogaatiin mar walbo 1 trillion yani iyo 2 trillion waxa waaye iska number waay, ma fahamte? Marka maxaa la Bitcoin oo maanta aan waxba ku dhisnayn maaragta tiradaas gaaray. Marka waxaan idin dhihi lahaa Dogecoin hoos ka sii. Marka insha Allah intaas kusoo koray, aadaan u mahadsantihi insha Allah.
Bashka, dagaal baa rabtaa miya inaa lagu soo qaado ninkii Liibaan ahaa? Hoos ka sii kelmadaas ayakaa iskale, ma fahamtay?
Ah, ma Liibaan kelmadaas waxaa waaye hoos ka sii asoo Bitcoin haysto oo maanta waxba ku dhisnayn oo maxaa la waxba xalinin oo 1 trillion isla gaareen, ma fahamtay? Marka 1 trillion iyo 2 trillion iyo haddaa maqasho waa iska lama macnaha wax sidaa u weyn maaha ya macnaha. Marka dadka dhahayo
Wallahi inaa iga hadal siisiina ritiine waa idin dhaafaya ku hadla.
Dagaal Dagaal waa usoo socotaa dagaal
Maya, adduunkan fiiri horta, meeshan waa la kala tegaa. Maxaa la lahaa, adduunkan hadda meel u socdaa. Dogecoin hadda yartaan sida loo garab taagan yahay waxa waaye Bitcoin oo saas loo garab taagan yahay ilaa 1 trillion iyo ka badan sameeyey. Marka waxa waaye indhaha la furo, ma fahanta? Dogecoin indhaha lagu hayo.
Bashka Indhaha horta aan furne, supplyga Dogeka iiga waran.
Maya, taas hadda waa taan kuu sheegaya waaybo, waxaan ku dhahaybo yani Bitcoin oo waxba aan ku dhisnayn maaragtay intaasoo trillion gaaray, ma fahantay? Marka waxa waaye dood inaan sii gala ma rabo horta, Liibaanna uma socon. Marka waxa waaye hadalkii xoogaa Berkan maaragtay aan xoojinayay. Aadan u mahadsantihiin, barnaamijka inaan idinka qasano ma rabo. Marka insha Allah.
Bashka group two-na waa ka soo baxday. Hadda waxaana taagan tahay BTC waxna kuma dhisna waa taagan tahay.
Waa ani waxaa la yaaba mataqaan.
Ninkan waxaa rabta
Waxaa la yaaba
Ninka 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 ayuu ku baraacinaya.
Maya, bashka ani waxaa la yaaba hal wax le bes, intii qofka la juqjuqeeyaa la dhahaa dagaal ma rabo. So adi marka hore maxaa ii juqjuqeynaya marka?
Maya, micnaha Bitcoin waxaa waa, maogtahay, Bitcoin fiiri, micnaha waxaa waa halqabsi ahaan ula qabsanayo mooye. Micnaha waxaa waa dadka qaar waxay dhahaan coin hebel market capkiisa badan, intaas ma sameynayo. Micnaha taas ahaan horta ula jeeday, Bitcoin uma socon, ma fahamtay? Marka Liibaan waxaa waa Bitcoinkiis in loogu leexdo waaye. Barnaamijkan insha Allah idinka qas aa lagu socdo insha Allah.
Aye, waaye, aye, bashkii waa mahadsanta. Lii, haye lii.
Haa, maya, arrintan Dogecoin le rabaa inaa idiin sheego wax, because hadalahan ku hadlayno waa very important waaye. The only way we communicate waxaa waaye the words aa isticmaalno, so macnay leedahay. So Dogecoin kaneeta lacag loo maleeyo inay noqonayso iyo loo maleeyo inaa hoos laga siiyo, waxaa idiin sheegayaa Dogecoin supplygiisa waxaa waaye it doesn't have maximum supply. And then on top of that, every single one minute 10,000 oo Dogecoin aa lagu soo daraa meesha. Maalin walbo 15 million Dogecoin aa lagu soo daraa meesha. The co-founders, yaa dadkii Dogecoinka ka dambeeyey, originally maximum supplyga waxay ka dhigeen 100 billion coins, but laakiin future kaaseta way ka saareen meesha because they wanted to keep the price low. What does that mean? Adigii waxaa sugaysaa Dogecoin inuu kor u kaco, waxaa sugaysaa inaad faa'iido ka heshid, laakiin featurekii dhanba oo maximum supplyga lagu suubinayaba waa laga saarayba meesha. So they want to keep the price low. So adiga hoos maa ka siinaysaa wax maanta dhanba adiga oo okay, each one of these coins aa idiin sheego, literally Federal Reserve-ka camal ay u dhaqmooyaan. Who maxay suubiyaan Federal Reserve-ka? Lacagtay kordhiyaan, interest rateskeena ku control garayaan. Maxaa waaye coinskaanetana CEOska waxay suubinooyaan, coinskay kugu kordhinoyaan, sometimesna waxaa waaye waa ku cayaaraan. Ayakiina Federal Reserve kala waaya u daba fadhidid. So meeshaaneta aa caynaysiin, aa dhehaysiin Bitcoin waxba kala ma laha. Bitcoin does not need to give you a phone. Bitcoin does not need to inuu dahab oo katiinad oo u noqo oo kuu noqdo. Bitcoin hal shaqo bes uu leeyahay meeshaaneta. Shaqadii loo baahan yahay waxaa waaye tabartaadii, awooddaadii iyo dhididkaagii aa meel ammaanaa gashanaysaa lacagtaadii. Wax ka muhiimsan ma jirtaba waxaas. So money does not need to wax kale inay suubiso. Money, all it has to do is meeshii waxa adiga dhigatay inay kuu taalo leh. That's the definition of money. Dahabka naftirkiisa xataa waxa waaye the reason why una u fiicnayn is because 2% waxaa loo isticmaalaa jewelry. That's not a feature. Money does not need to be wax kaleeta, inaa lacagtaada oo consumption laga dhigta ma aha. Lacagtaada inaa manufacturing good ama wax lagu suubiya ma aha. Lacagtaada all it needs to do is one job: inay kuu badbaadiso, sicir barar kaa celiso, oo meeshii aa waxaaga dhigatid hadhow adiga wixii aa ka rabtay aa ku gadan kartid ama waxaa rabtay aa ku suubin kartid. That's it. Salaamu calaykum. Oh, one last thing, news aa idiin sheegaya oo soo baxay. Waxaa jiro meeshaaneeta oo Shakuur mayga kuu furan.
Ku soco, ahiyo ahiyo, ku soco.
Ha, waxaa jiro muxuu ahaa Polymarket iyo Kalshi wax la dhaho. They basically waxaa waaye dad aan lacag meesha dhigto oo ku qamaaro oo dhahayo madaxweyne, like sidii madaxweynaha markii doorashada ay dhacayso kale. Polymarket already wayba go'aan, wayba siiyeenba Donald Trump. So there's like dhowr hundred billion oo dollar, I mean 100 million oo dollar aa lagu suubiyaa. Calaa kulli xaal, the reason I waxaas u soo qaadayo waxaa waaye hadda waxaa jirto meel oo 77, awal wuxuu ahaa 49%, less than half. Hadda 77% chance by 2026 one of the Magnificent Seven companies in a Bitcoin sidii MicroStrategy camal ay suubinayaan. That's 77%, yeah, that they put their money where their mouth is. Oo la dhahoyaa inay suubinayaan. The reason oo saas loo dhahay waa loo jeedaa ninkaneta Michael Saylor qof walba uu luuq u galooyaa, la hadlooyaa. On top of that and all that dhan haddaan ka soo wareegna xataa Maraykan iyo waxaas inta oo dadka dhan Bitcoin rabaan, wax oo very easy waaye. Waxaa jiro wax oo sanadkaneeta bilaabanayo oo anfacayo shirkadaha neto. Waxaa la dhahaa, especially public traded companies, FASB ruling aa la dhahaa, waa fair value accounting. Sheekadaasita waxay u suubinaysaa hadda Michael Saylor, I mean MicroStrategy oo kale, Bitcoinka markay hoos u dhacdo waa inay buugaagtooda ku sheegaan, laakiin Bitcoin markay kor u kacdo ma loo ogolo inay muxuu ahaa faa'iidadaasi ee buugooda ay ku soo qoraan ay sheegaan. But laakiin sheekadaaneta FASB ruling markuu bedelo, then there's going to be a lot of things, faa'iidadii khasaara labadaba buugga uu ku sheegaya, wax badan u qabanaya dowladaha neto. Waxaa ka wadaa shirkadaha neto. So Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Kelmad noogu soo xir. Maya, waxaa u dhiibtaa hoos ka sii, hoos ka sii u dhiib, because maanta shakiyaa la geliyay BTC.
Yani waxba waxaa u malaynayaa inay igu xiraysa anoo hadlaaye, waxba kuma daahaye. Bitcoin hoos ka siiya.
Waxa kaleeto waqti ha ku luminina. Meeshaanita le waa adduunka dhan meel u soo socdo. So ha igu xiran yaa meesha ugu macaaneedaa maroyahay. Meeshii adduunka dhan u soo socdaan waa meeshaaneeto. Haddii meel kaleeta adiga lacagtaada gelisid, waxaa dhici karta sixir barar iyo balaayo in lagugu rido. Kada b DJ maa la dhihi jiray Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.